Wararka codka gobolada dhexe maanta ay ka helayso deegaanada hoostaga Bangeele iyo Mirxeyle ayaa waxay sheegayaan in halkaasi xiisad colaadeed ay maanta ka taagan tahay, islamarkaasina cabsi laga qabo in dhinacyada hore halkaasi ugu dagaalamay mar kale diriira ay dhex marto, maadaama ay ka dhex baxeen ciidamadii xoogga dalka ee ku dhex jiray kadib markii wax hal ah labada dhinac ay ka waayeen. Dadka deegaanka Mirxeyley qaarkood oo la hadlay idaacadda codka gobolada dhexe ayaa waxay xaqiijiyeen in duulaan halkaasi lagu soo qaaday deegaanadooda, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale sheegeen in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay hubeynayaan dhinaca Bangeele.
Magacaygu waa Bashiir Faarax Cabdi, walaal lama garad. Waxaan joogaa Miirxayley. Codka idaacadda codka gobolada dhexe waa salaameynaa iyo ummadda muslimiinta ah oo dhan. Waxaan sheegaynaa oon caddaynaynaa weerar cad in nala ku hayo.
Yaa idinku haya?
Waxaa nagu haya beesha reer Bangeele oo reer Siyaad Xuseen oo Cabudwaaq hoos tagta ayaa dagaalkii horena curisay, haddana soo laba lixaadsatay oo baraagihii iyo xoolihii iyo ciddii weerar cad ku haysta. Annaguna hadda wax aan weerarnay iyo wax aan dhibaataynay midna ma jiraan, ma garan. Nimankaas niman hadda saraakiila oo dawladda sheeganayaana gadaal bay ka riixayaan, ma garan.
Yaa ka mid a saraakiishan aad tuhunsantihiin inay gadaal ka riixayaan?
Waxaa ka riixaya nin la yidhaahdo Ina Baaraaf, hubkana gadaal ka siiya, dawladda Soomaaliyana waa sheeganayaa. Waxaan caddayn ku haynaa hub badan inuu siiyey, dawladduuna sheeganayaayo waa nin oon dawladdii ka mida oo dawladdii sheeganaya, ciidankana qabanqaabadiisa wado oo cidda horey kasoo gelinaya colka. Annagu marka walaalle wax aan dhibaataynayno iyo wax annagu aan weerarayna midna ma jiraan, laakiin inaan isdifaacnaan ballan ku qaadna insha Allah.
Dhanka kale waxay ka dhawaajiyaan in laga cabsi qabo saacadaha soo socda in dagaal halkaasi uu ka qarxo haddii aysan xaaladda isbedelin amaba aan lasoo kala dhexgelin dhinacyada halkaasi isku hor fadhiya.
Xaalad badanka hadda waa kacsan tahay, waa kacsan tahay. Iyagaana macnaha waxa weeye hadda meeshii baa laga sheegaya hadda kahor dagaalku ka dhacay intii ka sokaysa. Annaguna waa joognaaoo hadda waxa bada iyo hadda ma socdaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay bilaabanayso daqiiqada kabacdi xiisad aad aad iyo aad usoo cusboonaatay, inay kasoo cusboonaatay. Baaqa iyo dambe waxaan diraynaa dalka waa noo qaybsanaya oo dawladda ogeed inay dalkooda ku ekaadaan, annaguna annaga aan ku ekaano oo dawladduna ogaatay iyo idaacadaha iyo muslimiintoo dhan.
Aad baa umahadsan.
Inaanan weerar ahayn oo niman annagu fadhiyo aan nahay oo guryahoodii jooga, fara cad iyo awood inayna soo dul saareen.
Dhankooda xiriiro ayaynu la samaynay dhinaca Bangeele si waxaynu uga weydiino eedeymahan loo soo jeediyey ee ku aadan in iyaku ay dagaalka hurinayaan, islamarkaasina ay duulaan yihiin, xiisadda halkaasi ka taaganna iyaku hore jooga u yihiin. Hase yeeshee nooma ayna suurtagelin qadka taleefanka inaynu isku haleelno. Waxaanse isku dayi doonaa si aynu u xaqiijinno arrintan dadaallo dheeraada in aynu ku bixinno sidii aynu u haleeli lahayn xubno ka tirsan dhinaca Bangeele ee iyaka ka mid ah labada dhinac ee diriirta hore ay ugu dhex martay deegaanadaasi hoostaga Bangeele iyo Mirxeyle ee ka wada tirsan gobolkani Galgaduud.